بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay qofka muslimkaahi inuu ka cabsado Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa, naxariistiisina uu rajeeyo, labadaasina ay sinnaadaan inta uu caafimaadka qabo, inuu khoofka iyo rajuhu ay u sinnaadaan oo Ilaahay cadaabkiisana uu ka baqdo, Ilaahay naxariistiisana uu rajeeyo. Wa qaala tacaala: falaa ya'manu makra Allaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Ilaahay makrigiisa ma aaminaan qoom khasaaray mooyaane. Qoom khasaaray uunbaa isdhigta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsan waaya. Falaa ya'manu makra Allaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Ilaahay makrigiisa ma aamino qof khasaaray mooyaane. Sidoo kale, innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay naxariistiisa kama quustaan qoom gaaloobay mooyaane. Ee dadka mu'miniinta ahi Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa marnaba kama quustaan, maxaa yeelay naxariista Ilaahay way ballaadhan tahay. Qofka mu'minkiina wuxuu og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembiyada oo dhan dhaafo, in naxariistiisu ay ballaadhan tahay, sidaa darteed kama quusto. Laakiin gaal baa ka quusta naxariista Ilaahay oo isagoo aan marnaba rajaynayn. Wa qaala tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru Alraxiim. Qul waxaad tidhaah: yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadaydii xadgudbayow, calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbayow. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommadaydii naftooda ku xadgudbayow, laa taqnaduu min raxmati illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay subxana wa tacaala dembiyadoo dhan wuu dhaafaa. Inahu huwa alghafuuru raxiim. Ilaahay waa naxariis badane, dembi dhaaf badana ah. Ilaahay subxana wa tacaala markuu u dhawaaqay addoommadiisii kadib wuxuu leeyahay: addoommadaydii naftooda ku xadgudbayow. Qofku markuu dembiga iyo cisyaanka samaynayo, cid kale waxba ma yeelaayo naftiisa mooyaane. Naftiisunbuu ku xadgudbayaa, naftiisunbuu wax yeelayaa, cid kale oo wax yeelayaa ma jirto. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: addoommadaydii naftooda ku xadgudbayoo ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadoo dhan wuu dhaafaa. Waa aayadda ugu rajada badan bay dhaha culimmadu, oo la doonayo qofka mu'minka ahi dembigiisu intuu doonaba ha noqde inuu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaafayo. Sidaa darteed ayuu toobad iyo istikfaar ayuu ku dadaalaya dembi kastoo uu galo, kabaa'ir kastuu ku dhaco. Wa qaala tacaala: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Waxaad xustaa maalinta wejiyo ay iftiimayaan, wejiyana ay madoobaanayaan. Waa labada loo kala qaybsan yahay wey. Dadka mu'miniinta wejiyadooda way iftiimayaanoo way wirwidhayaan, gaaladana wejiyadoodu way madow yihiin. Maalintaa waa maalinta qiyaamo wey. Wejiyana ay wirwidhayaan, wejiyana ay madow yihiin. Ina rabbaka la sariicu alciqaab wa innahu lagafuuru raxiim. Ilaahay subxana wa tacala ciqaabtiisu waa tii ay deg deg badan tahay, isla markaana waa kii dembi dhaaf badan ee naxariis badan. Labadaasaa wada socda wey. Ciqaabkiisu wuu deg deg badan yahay, oo cidda amarka Ilaahay qaadan weyda ciqaabka Alleh waa mid deg deg u haleelaya adduunya iyo aakhiraba. Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisu way badan yahay qofka Ilaahay u toobad keena ee Ilaahay u soo noqda. Wa qaala tacaala: ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Waa saasay u wada socdaan. Ina alabraara, dadka baariyaasha ahi, la fii naciim, nimcay bartanka ugu jiraan. Wa ina alfujaara la fii jaxiim, fujaar waa xumafalowgu, jahanamo bartanka ugu jira. Waa labadaa weeye. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaata, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa u hoggaansama, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u naxariisanaya, nimcuu bartanka ugu jiraa ninka Ilaahay u hoggaansameeye baariga ah. Fujaar waa xumafalowgiina, jahanamuu bartanka ugu jiraa. Wa qaala tacaala: وأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. Sida aayadu wada socdaan eeg. Qofka miisaankiisa khayrku uu bato, fa huwa fii ciishati raadiya, nolol raalliya buu ku sugan yahay, nolosha lafteedaaba raalliya uu ku sugan yahay, macnaha wuu mafsuud dhaafay wey. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu, qofka miisaankiisa khayrku uu fududaaday, fa ummuhu haawiya, Hooyadii waa haawiya, waa jahannamo weeye, halkaasaa hooy u ah. Marka aayadahaasi waxay tilmaamayaan waar ciqaabka Ilaahayna ka boqo si aanad u halaagsamin, naxariista Ilaahayna ha ka quusanin. Waxaa la doonayaa qofka mu'minka ah markay xaaladiisu caafimaad qabto an yakuuna khaa'ifan raajiyan, inuu yahay qof Ilaahayna ka cabsanaya, naxariista Ilaahayna rajaynaya. Wayakuunu khawfuhu wa rajaa'uhu sawaa, waa inuu noqdaa khoofkiisa iyo rajihiisu kuwa siman waa inay ahaadaan. Laakiin wakhtiga uu maradka ku jiro iyo xanuunka ee uu sii socdo, waxaa la doonayaa inuu rajaha arjaxo ayaa la doonaya, oo Ilaahay naxariistiisa ina uu arjaxo ayaa la doonaya, iska tuuro wax alla wixii khoof ahaayoo dhan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحي: لو يعلم المؤمن، hadduu mu'minka ogaan lahaa, maa cinda Allaahi min alcuquuba, Ilaahay agtiisa waxaa cuquubo taalla, maa tamica bijannatihi axad, Ilaahay jannadiisa axadna muu rajeeyeen. Walow yaclamu alkaafir, hadduu gaalka ogaan lahaa, maa cinda Allaahi min alraxma, waxaa Ilaahay agtiisa naxariis taalla, maa qanita min jannatihi axad, qofna jannada Ilaahay kamuu quusteen. Rawaahu Muslim. Haddii uu addoonku ogaan lahaa waxa Ilaahay agtiisa cuquubo taalla, qof kastaaba wuxuu odhan lahaa waad halaagsamaysaa. Marka qofoona ha isdhiganin weeye. Hadduu qofku og yahay Ilaahay agtiisa waxaa naxariis taalla, gaal kamuu quusteen jannada Ilaahay, cid kale iska daayo kamuu quusteen. Macnaha waxa weeyaan naxariista Ilaahay marnaba ha ka quusanin weeye. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال waxau yidhi: إذا وضعت الجنازة واحتمل الناس، marka jinaasada la qaado dadkuna ay xambaaraan ay qaadaan, aw irijaalu ama ragguna, calaa acnaaqihim qoorahooda ay ku qaadaan, fain kaanat saalixa, hadday wanaagsan tahay, qaalat waxay odhanaysaa: qadimuunii qadimuunii, hore ii mariya, hore ii mariya. Wain kaanat hayra saalixa, hadday mid wanaagsan qayrkeed tahayna, qaalad waxay odhanaysaa: yaa weylahaa, hooggeede, ayna tadhabuuna bihaa, xaggeebaa geynaysaa? Yasmacu sawtahaa kulla shayin, shay kastaaba wuu maqlayaa, ila alinsaan, insaanka mooyaane. Walow samicahu saciqa, hadduu insaanku maqli lahaa wuu suuxi lahaa. Rawahu Albukhaariyu. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, marka janaasada la qaado ee raggu ay qoorta saaraan, hadday tahay mid wanaagsan waxay odhanaysaa hore ii mariya, hadday tahay mid xunna waxay odhanaysaa xaggeebaa geynaysaa. Way maqlayaan wax kastaaba insaanka mooyaane. Halla waxaa xawayaanahoo dhammi way maqlayaan qayladiisa. Hadduu insaanku maqli lahaana wuu dhiman lahaa. Sidaa darteed baa la leeyahay qofku marka uu dhinto yaan la qurminsanine, horaha loo aaso. Hadduu qof wanaagsan yahay, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, khayr baa u hormarinaysaan, hadduu mid xun yahayna shar baa iska ridaysaane, marnaba ha raajinina. Mar hadday sugnaato inuu qofkaasi geeriyooday, waa in hore loo aaso weeye. Sidan dadkeennu ay yidhaahdaan marka qof dilo ama marka laysku haysto meydka ayaanu haddayna ku goolaaftamaynaa, waa xaraam weeyaan. Meydka xaqiisii baa meel lagaga dhacaya weeye. Mar hadduu qofku dhinto, wixii dacwadii iyo wixii arrin kale laysku sheeganaya ha dambeeye, waa in meydka la aaso weeye. Waajibku caynkaa weeyaan. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay wuxuu igu yidhi: aljannatu aqrabu min axadikum min shiraaki naclihi, midkiin jannadu way uga dhowdahay indhasha kabtiisa, wannaaru mithlu dalika, naartuna waa sidaasoo kale weeye. Rawahu Albukhaariyu. Le nabigu calayhi salatu isagoo Ibnu Mascuud la hadlaya ayuu yihi jannadu midkiin way uga dhowdahay kabta indhashiisa, marka ha ku dadaala de camalku ku geli lahaa. Naartuna intaan leeg bay u jirtaayo, iyaduna way u dhowdahay, ha ku dadaalo siduu uga badbaadi lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaanu ka baryanaa inuu jannadiisana ina geliyey iyo naxariistiisa, naartiisa iyo ciqaabkiisana Ilaahay naga badbaadiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raxmatullahi.